Fiil, qisadii ku saabsaneed fiilka iyo maroodiga, qiso waxa weeye mashhuur ah oo caan ah oo Qur-aankana ka sheekeeyay, sunnada nabigana ka sheekeysay calayhi salaatu wasalaam. Sababtay ku timidna waxay ahayd waddanka Yaman la yidhaahdo, ardulxabasha, xabashi baa haysan jirtay. Nin Abraha la yidhaahdo oo kibray oo qooqay yaa wuxuu ka sameeyey kaniisad aada u weyn oo aada loo qurxiyo, la xardhay. Markaasu wuxuu ku magacaabay Alkacba Alyamaniya, isagoo canjilaya kacbadii musharafadeeda ku taalay Maka Almukarama. Dadkao dhan buu rabay inuu xaggaa iskugu keeno oo meeshaas lagu iskugu imaado oo uu indhaha kasoo safriyo millatu Ibraahim Alxaniif iyo kacbadii musharafadeed Ilaahay subxaanahu watacaala uu fadilay. Wax beyd oo ardada laga dhiso beytka ugu horreeyeyna ahaa, Ilahayna uu ugu fadilay oo uu sharfay. Marka kacbada hadduu sameeyey, Qurayshna ay markay maqashay, Carab ay maqashay, Carab waa carootay arrinta iyadaheed, aad bay uga xumaadeen. Tabar iyo awood ay kaga hortagaan oo quman ma haystaan, laakiin waxay damceen ninka asaga inay si uun ay u caraysiyaan oo ay kacbadiisina ay u inkiraan. Mid ayaa kamid ahaa imaaday habeennimo oo dhexdeedu galay kacbadii, waa ku dhaxaaray, wuu ku dhaxaaray isaga oo xaqirayo oo dulleynayo oo leh waxaad kacba ku haysay waa musqul, musqul bayba noo tahayba. Intuu ku xaaray buu iskaga tegey. Waaga hadduu baryay wuxuu arkay baxalkan u dhex yaala. Markaasuu yiri wax kala ma ahee, Carab wey wax sida noo soo galay. Ujeedadoodana waxaa weye kacbadaasay difaacanayaan. Ciidan xoog badan oo maroodi iyo fardo iyo wax walba isku keenay. Maroodiga u weyn ee uu hogaaminayo hor socdana Maxmuud baa la dhahaa, asagoona Abraha la yirahda ninka ciidanka wata ayaa soo dhaqaaqay. Dhexdaa markay marayaan Yamantii, ciidamo reer Carbeed ahoo Yaman aha dabca inay ka hortagaan, waa la jiiray, waa waxbaa tari waayeen. Dhexdaadii soo marayaan Carab kalaa isku dayday, iyana waa la jiiray. Markay soo socdaan Daaif meesha la yihahdo Daaif oo Makaba aan ka fogeyn 80 70 kilomitr meelaha u jirta, ayay reer Daaif oo hadde niman mujuud waxay ahaayeen wathaniyiin ah, sanam Laata la yihahday caabudi jireen, yaa waxay u maleeyeen oy dheheen ninkan amuu sanamkiina jijibiyaa. Markaasay ka hortageen, waxay dheheen kacbada xaggaas wey, waa dhinacaas, xagga naga mar, anagana kutusayna, xagga naga mar bay dheheen. Marka kacbadii bay usoo tilmaameen sanamkoodii Laatahaas uu uga badbaado oo ayna maarata uga jijibinin. Weliba mid la yihahdo Aburiqaal ayay usoo dhiibeen, waxay dhaheen Aburiqaalow, orod kaxeeyo ninkan gee Maka gee, hana mooda anaga. Nin xun buu ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala halaagay. Meel dhexdaa intuuna Makaba gaarin bay aafa ku dhacday, inkaar ku dhacday, Ilahay halkaasuu ku halaagay oo ku dhintay. Markii dambe Carab oo dhanba waxay noqotay qabrigiisa ninkii soo gaarhaba dhagax buu ku tuuri, nin alla ninkii soo gaaro dhagax buu ku tuuri qabrigiisa Aburiqaalkaas. Waa markay iscaayeen Jariir iyo Farasdaq, waa kii lahaa idaa maata Farasdaq, Jariir baa wuxuu leeyahay idaa maata Farasdaqun farjumuuhu kamaa rujima qabru Abiriqaal. Markuu dhinto sida Aburiqaal haloo dhagax tuuro. Marka halkaasuu ninkaa ku halaagsamay. Waxay soo socdaan Maka buu ninkii kusoo dhawaaday. Waa kaa marka uu ka hortegay Cabdilmudalib oo markaasi oday u ahaa reer Qureysheed, duq u ahaa, nin muhaaba oo laga heebeysto oo qiimo badan ahaa. Wuu ka hortegay, isagii u tagay, heybadiisiibuu xajin waayey, kursigiiba uu ka kacay, wuu qaabilay. Maxaad raadinaysay buu yidhi. Ninkii markuu kusoo dhawaaday Maka wuxuu aruursaday xoolihii, geelii iyo xoolihii oo dhan buu aruursaday oo gadaal marsaday. Markaa wuxuu islahaa kacbadanu kaala hadli doonaa. Cabdilmudalib kacbaba kama hadlin. Wuxuu yiri niyahow, anu waxaan kugu imaaday geeliga inaa siiso, 200 oo neef oo geelood iga dhacday yaa rabaa inay siiso. Waa yaabay. Marka wuxuu yiri marka hore nin quman baan kuu maleynaye oo sharaf lahoo wax weyn ka hadlaaye, geel baad ka hadlaysa, kacbadiina dhaneed Carab oo dhan ay iskugu imaanaysay sharaf ku yeelateen yaan ujeeda inaan dudumiye. Marka kalema mashhuuro oo lasoo naqliye ayuu ku hadlay oo yidhi ana rabu lbeyti, ana rabu libili, walilbeyti rabbun yaxmiih. Anigu waxaan ahay rabu alibil, geelaan leeyahay buu yidhi. Kacbadaa iyo beytkaana rabbi baa leh, rabbi ilaashan baa jira, adiyo kacbadan inima dhexeeyo. Riwaayooyinka qaar wuu la hadlay, wuxuu yidhi iska noqo, xoolaan ku siino, halkan ka laabo. Waata hadda soo socota wey, qisadaana way jirtaa. Almuhim markii uu kari waayey kacbadii buu yimid, odayaashiibu iskugu yeeray, kacbadii bay ku dhegeen, Ilahay bay baryeen. Kadibna wuxuu yidhi xoolihiina iyo naftiina un badbaadiya, kacbadaase ha difaacina, Ilahay baan u daynaynaaye. Buurahay ka fuuleen. Marka waxii ku dhacay baa ku dhacay, Qur-aanka inooga sheekeeyey. Ninka asaga halaagaasaa qabsaday.